Rag hubeysan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamadu ay ku leeyihiin degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sida faahfaahinta warkan uu kusii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Rag hubaysan oo maleeshiyo beeleed ah ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada booliska dowladda federaalk ay ku leedahay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka la helaya ayaa sheegaya in maleeshiyaadka weerarka ku qaaday saldhigga degmada ay ahaayeen kuwa dhowaan ciidamada booliska ee ay ka kala eryeen koontarool ay dhigteen gudaha Matabaan. Dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayeen labada dhinac, walow markii dambe si iskood ah rasaasta ay u istaagtay, halkaasna ay isaga baxsadeen maleeshiyaadkii hubaysnaa. Lama soo warin khasaare ka dhashay weerarka, ha yeeshee saakay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan degmada Matabaan ayaa wada howlgallo baaritaana ay ku baadigoobayaan raggii weerar ku soo qaaday saldhigga. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada ayaa tilmaamay in raggaasi sharciga la horkeeni doono, islamarkaana ciidanka ay wadaan howlgallo lagu soo qabanayo xilli shalay howlgallo laga sameeyey degmadaasi iyo deegaano hoostaga. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya dilal iyo weeraro la xiriira aanooyin qabiil, waxaana dhowaan amniga degmadaasi lagu wareejiyey ciidanka Haramcadda.